Waa hagaag, mar kale isu soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba uu maqalkeenu idinkugu soo gaarayo. Markaan sidaa horey barnaamijka aad ku maqasheenba, barnaamijka waxaa si wada jir ah halkaan idinkala socodsiinaya inta uu hawada ka baxayo anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah iyo sidoo kale Sahro Cabdi Xuseen, Sahro Wadani. Sahro, bal kusoo dhawow mar kale barnaamijka.
Markana jaaniska aan siino dhegeysta ugu horeeya ee qadka ku jira.
Hallo, asalaamu calaykum. Aru waa hagaag, waa ka xumahay, dhegeystahaasi khadka iyo teleefonka ayaa durba ka go-ay. Bal Sahrow, barnaamijka salaamaha jimcaha amaba muusiga iyo salaamaha ee warbaahintan City oo markaasi inta badan dhegeystayaasheena amaba asxaabta barnaamijkan iyagu ku xiran ay markaasi yacni markaasi hawada ay isu soo marsiyaan maalmaha jimcaha salaamihii markaasi la aruuriyey toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Bal adiga aynu markaasi kugu hormari doonaa oo yacni aynu markaasi yacni fiirinayna galabta qofka adiga kugu
Waa mahadsantaa, Abuukar. Maanta waxaan salaama haddaan dhaho, waxaan ka cabsanaa dad badan inay iga xanaaqaan.
Haye.
Laakiin jamac ayaan ka qabanaya. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Adiga Abuukar ana waa ugu salaamaya.
Kowe ko anaga kaa qaadi dadka dhan ma arkin oo markaasi yacni barnaamijka hadda dhegeysanaya iyo kuwa kuma qalayna oo Hirshabeelle deganaan kaaga qaadi, ma fahanti? Marka adiga galabta walow waxaa lis leeyahay, Sahro, markaasi ma leedahay qof iyada yacni aada ugu weyn oo markaasi waxoogaa markay aragtay iyada dhan ba ay naxayso oo yani wadnaha ay istaagayaan wax?
Ma jirta, Abuukar, ciidan hadda aan si qaasa aan u salaamaya, laakiin waxaan si qaasa halkan ugu salaamayaa hooyaday iyo aabahay, aabahay Cabdi Xuseen Cumar iyo weliba hooyaday Farxiye Cabdi Xasan. Salaan baan hawada u marsiinayaa. Kulli walaalahayga waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay jumco wanaagsan. Adiga dhankaagaan u fadhiyaa.
Aadaad ubaadsan tahay, walow markaasi ilaa hadda marmarsiyaagaa muuqata, waayo qof aad adiga si toos u salaamaysto oo markaasi khaas ku ah ma jiro. Sirakaa fognas ma joogtada waa lagu maqlaya.
Sirfa kanays ma jirta, laakiin midaada u fadhiyaa cidda si qaas aas u salaamayso qeybaha dhexe ee barnaamijka inaan ku maqlaan jeclaha. Dhegeystayaasheenana waxay nagala soo xiriiri karaan 61 23 23. Sidoo kale waxay fariimo noogu soo gudbi karaan furaha 742 18 37, waa 0617421837. Barnaamijkan waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Cidaad hambalyo u dirayso, cidaad si qaas u salaamayso, galabta waa lasu fadhiyaa, Abuukar.
La arkayso dhan warta adaa ku gaagaaday ninka micnaha oo fadhiya oo maanta o dhan inaad soo yuuq soo dhao adi waa mogta. Ha ay gaale micnaha yacni dhegeystayaasha inta badan xabado maxay horta kaftan wadaaga saaxiibo ku tina jirta magacadeeda qof waxaad moodaa xataa dhegeystayaasha kale inaad iyada inta badan aad ka amaanto magaceeda ay igu wareegto ya.
Magaceeda haddii ku sheego.
Xaliim ya Xaliimo.
Maya, maya, saas ka bilaawda magaceeda.
Sa sa sa.
Haddii ku darsan karto waa ku darsan kartaa, haddii ku darsan karta isoo sheeg, anaa kusoo sheego.
Magac saale haddii la dhaho, ano camloo iska noqon karaa, Saaroo noqon karaa, Samsamoo noqon karaa, Sagaloo noqon karaa. Mahad, waxba ha isqarqarsanin. Qofkaa jeceshahay halkan hawada salaan waa umarsii kartaa.
Jecel maahan.
Micnaha saaxiibtinimo oo iska caadi ah, yacni barnaamijka aad ku saaxiibteen.
Caadi loo maahan, jecel maahan.
Haye, wate saaxiibtinimada micnaha magaceeda horta noo soo hormarsii, ilaan inta badan barnaamijka Kaftan Wadaag markaad daadaheynayso qofta micnaha inta badan.
Sa markaa loo ra'na waa ku jirtaa bogtee.
Ah, si fiican.
Ha.
Ah, wala magaca magac.
Haddii kale raadaa xataa waa iska dhigi kartaa.
Ya.
Ra ha.
Siraad waa dhihi karaa.
Ah, siraadada.
Maya, maya, waxaa dhigi kartaa Saara xataa waa dhigi kartaa dirta.
Saara may atriish Hindi ma Hindi.
Waa dhigi kartaa dirta macnaha. Waa ka daranta xataa atrishiinti.
Saara, are Saara inay ku maqlayso macquul waade.
Ya mi maqlo sa Maxaa leeg nin la maqlina malele abo rumi male maqlo.
Saas ee macquul. Microphone dhan ma furno fud aad Saara hadda galabta maxaa ugu soo talagashan oo kal yacni ka shay laabta aad ka soo
Hadda microphone furma runta isheega.
Wax ma furno, wax ma cid ku maqlos male.
Had wax maqlo marmo.
Ah, aniga adiga.
Wixii waa sheegi karaa.
War waxaa rabtaa kudaa Ilaahay amaan amaan haddii rabto amaanta amaan kuwaal.
Haddii lacala aad isku xataa kasoo qabo.
Aye.
Saara iyo kaleed maal dhahay.
Maya, waa badan.
Ada hadda maxaa lagu dhahay Abuukar?
Abuukar, laakiin hadda haddii Abuukar daad an la eesta qof kale ma eesta. Raala raala meesha Abuukar.
Abuukar Cali Maxamed markaan ku dhaho markaas.
Ah, ana hadda Abuukar hadda daad an la eestaan Abuukar kale meesha ma joogaa.
Mahad, wax waa isqarqarinin. Cidda aad doonaysa inaad si qaad u salaanta waa salaami kartaa.
Marsiisada Saaraa Saaraa iyo Xaliima Xaliimas meeshaan ku hayaa. Wadniyo salaanta, wadniyo waa waalan tahay salaantii wad dadka dhan waa ku sugaan dhegeystayaasha iyo markaa Sahro iyo yaa wax kaysaniyo boojada dhaafe yaa salaame.
Jabkaad iga feerisaa, bushaad igu feerisaa. Yaa maxaa dhahdaa abu ma mala maqloyaad?
Waa heesaasay waraa sheeko kale waa walaa jabkaan iga beerisaa kuleeyahay waxa asi dhan waxaas ogyahay maxaa la dhahaa mukulaal oo xanaaqsan ma arkin oo nin ah.
Oo barakada oo orda.
Mukulaal inay dagaal soo gashay oo xanaaqsan.
Oo barakada orod. Iko barakada oo kortay marta.
Nooca madow egtaa, nooca madow, kuwa madow egtaa weli xataa ee salaanta niyo miigu soo waali kartaa ada waraa wadaa sheeka dhan makaa rabno salaanta.
Salaam abo, inta muslimiin dunida joogto dhan aan salaama.
Ko ko.
Jimco wanaagsan.
Jimco lamid anaa kaa qaada balaa bedelkood.
Jimco mubaarak weliba.
Waa mubaarak adi, ciid mubaarak adi.
Weliba ciidina ku dhex jirnaa.
Haa, waa ciid sax.
Ha. Adiga Abubakar yaa si khaas u salaamayno.
Allah mawlay gaarin horta wad baa iyo soo leedahay baash miya nabad.
Qaybihii dhex maadaama
Maya maya, qaybay dhex ma la gaarin yo.
Waa la gaara qaybihii dhex abo.
Ah, sax waay. Ee wata marka adi salaanta wili maka hay salaan qofaa salaad micnaha waxaa isdhoosaa miya qoftan haddaa salaanta xaajidii kale may kugu soo kacdaa micnaha miya arrintaas soo arkaya.
Adina Abubakar waxna faahfaahin.
Ani alora mahad arrintaada waxaa u fahmaa micnaha in yacni asxaabtaada ay badan yihiin, ma fahanta? Marka xaajiyaasha xataa waa badan yihiin, xaajiyaasha.
Magac markaan ku sheegayo saxibtinimo caadi loo ah.
Ay.
Ma waxa oo jecel la yidhaahdo.
Allah ar sug sug sug, beentaas iga dhaafay. Asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum salaam. Jimco wanaagsan walaal, soo dhawow, halkaad joogtid iyo magacaada? Samaara, xaafadda Hanta Wadaagaad joogtaa, aad baan kuusoo dhaweynaynaa oo markaasi galab wanaagsan aynu ku leenahay. Waxaan filayaa barnaamijka salaamaha jimcaha waad la socotaa ee warbaahintan City. Aha, yaa kale reer Joor bisa?
Yaa si khaas u salaamay marka.
Ah, marka xitaa mahad mugjo. Ha, saaxiibkaaga warkaa saaxiib karaa aniga malaayimate. Waa si fiican sa maya waa ku fahmo micnaha saaxiib magaciis ala micnaha sug sug sug, micnaha waxaa la rabaa as inuu ku maqlo oo
Wax ma salaamo wax.
An waxay la tahay qofta micnaha magaceed Samaara maed Samaara meeno ha yani Samaara waxaad moodaa micnaha inay yani asxaab badan ay leedahay iyada xitaa ilan waxaa la gabar kunay kowlisamaa iyada horta Saara ka joogta gabar laa.
Gabar kunee koowisaa waa koona waa kala baxdaa maaha.
Marka
Laakiin Samaaraha waa isnaagaysay.
Hay.
Waa sheegtay ay adi sidee ku maqli weysay?
Micnaha waxaa ku maqli waaya yani magaca kharab kharab aan garta ma fahan.
Jokeran salaamaya dhahday.
Xiisahan boqolaanka jeer ku sii baha qalbiga ah biladu cishqi ku sudho adan ku baqaya.
Saas waaye.
Ani micnahaas qoftan Samaaraa la leeyahay ilaa hadda waxa salaanti makaano kaliya waxaan
Ana Samaara maan salaamay.
Samaaraa ku salaantini wax ka dheh.
Ana bay salaamtay.
Ha.
Aboor way sheeg.
War dhulku isku rafa dirabtaad wax ka dheh sala.
Waxay taagan tahay maa jokeran salaamaya.
Wax kees.
Aan weliba si qaasa u salaamahay dhahday. Adigana ciddaas si qaasa u salaamaysid meeshaan kasoo sheekay.
Samaara waa ka qaadi.
Ay, adi salaan kala lagaa rabaa ka qaada kaliya kaa rabe.
Salaantaas lamid ah hawada umarsiina.
Oo khaali miya mise raqiis?
Oo qaaliga eh.
Teedii taada yaa khaalisane.
Dhegeystaha jaaniska sii.
Aruu. Ya. Macnaha mahad arkay magmaseeraano saaxiibkeyga ma fahanta ya.
Qofka ku sheegay Soomaa haddaa fahmi weysa ama inaa maqli weysay.
Wallah si fiican uma fahmin dabcan, wallah si fiican uma maqlin ilan yani xoogaa waxaa jira wareer wareer, maogtahay, jecel jecelna jira.
Wallahi waa taasi mar kaleetay noo tahay.
Hadda miska salaanteeda hadda waxaa laga rabaa haddaa salaanteed lacal waxaa laga yaabaa inuu ku maqlaayo salaantaada markaasi mid ka qaalisan amaba heer sare ka ah inuu habada kusoo marsiiya.
Muhiim ma ahan, micnaha qalbiga ka salaam.
Qalbiga ka salaanta walaa ma jeclid, nin kala jeceshaa ogaan. Ah, ebik micnaha fiiri, laa ilaha adi waa ani gabdhaha aqaanaya micnaha yani waxaa la rabaa nin yani hadda waxaa leeyahay Mahad waa la wadaa, Abuukar waa la wadaa, Yuusuf waa la wadaa, dhammaan waa dad hal meel isla joogo marka la isla wada shugaansanayo. Haddii Mahad salaanto Yuusuf da ay fagane, Yuusuf salaanta Abuukar ta ay fagane marka.
Abukar, ka gudub midaasi. Ilaa iyo hadeertaan waxaan kaa la'ahay hal qofood aa salaantid. Maxaa sabay adaa gudad badan?
Ani salaama ani aku tarta wajiga godod laal macnaha dad badan macnaha ma ani warday ana hal qalbi aa leedahay, mafahant garaar oo hal qalbi aa kusoo qaadana wallahi macnaha adiga hal qof ay qofka bil adi beni adi akhrino.
Ana ma ku aqrina.
Ha, qof macnaha hal qof le.
Matala miya?
Bebene matale anaa hadlo laakiin adaa codka saareys macnaha laxan ereyda anaa iskale macnaha.
Yani Abuukar marka hadlooyo.
Ha, ilan abwaana ahno.
Abukar, ka gudub midaasi. Waxaan rabaa ciddaad salaamayso, aad salaan hawada u marsiinayso, qofta si qaaska aad u salaamayso, bal galabta dhankaaga.
Waayahay, aadaad ubaasan tahay Sahro, oo markaasi yani waxaad moodaa su-aasha in kasta oo ay yani aad u adag tahay macnaha, laakiin adiga xitaa waa ka marsiyootay oo ilaa hadda qof adiga si toos u salaanta ma jirto, ma fahamta?
Anigu waa ku sheegay ciddaan si qaaska u salaamay maaha.
Yani ciddaa salaanta.
Labadayda waalidan salaamahaan ku dhahay.
Anba hooyadee macaan fiira, ana hooyadee macaan markin oo aabbahay qaraar dhac ma fahantaade ya micnaha aabbo iyo hooyo si kashay laabta u salaama aniga oo khaas u salaama. Sidoo kale dhammaan asxaabteeda inta markaasi taageerin dhammaan waa salaama, ma fahanta? Marka sidoo kale waxaan salaamaa yani kuwa aniga ila dhashay amaba walaalahayga oo markaasi ugu horeysa qof la leeyahay yani Jawaariyo, oo markaasi in badan aan yani aad u ixtiraamo oo markaasi si wanaagsanna aan yani halkan ugu salaamayo. Dhammaan ma ii kala baxsana markaasi walaalahayga amaba cid ay la dhalatay, balse yani waa ay kala sareeyaan, ma fahamta ya?
Waa fahansanaa, laakiin waxaan rabaa cidda si qaaska aad u salaamayso marka laga soo tago Jawaariyo.
Jawaariye waa ku sheegay khaaskeeda waaye, khaas kale maa jira.
Abukar, qoftaadii ay maantiya sidee macquul ku tahay?
Qofteeda.
Xaajidan.
Qofteeda warba haddii salaamaad may maqlaysa salaama marka.
TV-ga ka daabane TV-ga.
TV-ga daawanaya walaa sheeko kale waa wallahi.
Ha.
Micnaha hadda yani TV waa ilmaamay yeelaysaa.
TV-ga meelmaanta bo.
Hadda waxay dhihi rabtaa micnaha qof adi khaas ku ah oo qalbigaaga taal oo wax badan markaa aragto yani aad isku naxdo, yani aad jareyso iyo waxaas ina salaam maarta.
Haa, waa kaas qofta aad aadka u jeceshahay, doonaysa inaad mustaqbalka aad la wadaagtid. Halkan salaan hawada ugu marsii dad kaleentana waxaa jir moogtaa dad badan.
Cimrigee ma arkan su-aashan oo kale walaahi. Fiir, laakiin waxaad moodaa xoogaa yani dadka markay arrintan oo kale ee dhacdo, micnaha waxay dhahaan suuq xir, ma fahantaade ya ilan.
Waa godad badan tahay markaan ku dhahay midaas oo camal waa.
Ma godad badani yani waxaa laga yaabaa hadda yani qofka aniga khaaskii ah amaba yani qalbigayga ku jirta haddaan salaamo, dabcan dadka kale ee adiga markaasi ku niyeynayo amaba jecel inay nolol kula qaybsadaan waa ay ka gaabsanayaan amaba ay ka harayaan. Bal ka waran.
Ilaa qalbigaaga qofaa ku jira laba uma qaybsan maaho.
Bal ka waran adiga.
Laakiin qoftaasaan rabaa maanta inaa hawada u marsiisay salaan aad u macaan badan.
Si fiican bal waa garteen, laakiin markaad salaanto qofka adiga yacni khaaska ku ah ee aad jeceshahay, isla markaana yani dad badan ay kaga xumaadaan amaba qalbigooda xumaata aad geliso, isla markaana qofka yani adiga aad salaantay yani ma yani adiga ma caddeyn micnaha warta xaqiiqda waxay tahay wax walbo yani calafkaaga weyn, sax, oo markaasi calafaa jiro. Ilan adiga qof aad yani intaasoo sano in badan aad isla socoteen, haddana waxaad arkaysaa hal maalin qora inaad ku kala tagtaan. Sababto walow bala caddeyn karo, balse xaqiiqda jirta waxay tahay yani qofkaasi adiga aad jeceshahay markaa in yani aadan caddeyn karin inaad markaasi nolol la qaybsanaysid, ma fahanti? Marka way adag tahay walow inaad salaanto qof adiga markaasi khaas ku ah.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee warbaahinta City. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23. Sidoo kale waxay nagala soo xiriiri karaan furuhu waa 742 18 37, waa 061742 18 37, halkaa oo si toos inoogula soo xiriiri karaan. Sidoo kale ay fariimaha inoogu soo gudbi karaan. Halka nagala socotaan waa warbaahinta City. Ma haddii aan u jalecnanaa dhanka iyo fariimaha dhegeystayaasha soo direeyo, dhegeystaan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed oo jooga xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta Cities iyo sidoo kaleeto ummadda muslimiinta ah iyo ummadda muslimiinta ah." Waxa uuna leeyahay: "Waxaan halkan si khaasa ugu salaamayaa saaxiibteyda qaaliga ah." Waa mahadsantaa dhegeystay.
Waa tahay, asxaab kale oo dhowr ah ayaa jira oo markaasi iyagu fariimahooda markaas soo dirsanayo. Bal kuwa kale haddii ay
Aan ka horeysiino dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Halo dhegeyste. Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaa joogto? Canab, halkee kasoo hadlaysaa? Waa ku maqlaa Canab, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlayso? Canabe, galabta waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha, ayaa halkan ka salaamaysaa walaalo? Haa, haye, yaa kaloo salaamaysaa? Maasha Allah, aada umahadsantaa dhegayste. Taasina waxay ahayd Canab oo nagala soo xiriirta xaafadda Hanti Wadaag. Waxa ayna si qaas u silaanta xaajigeeda Abuukar. Waxaad qarqarisaba waa laisu fadhiyaa.
Ahaa, xaajiya. Ada xaaji maleedid miya? Ana xaaji ma xaaji marka lana baa wax ma imuda, darwal ma imuda, xaaji kula xaajiya, xaaji gaari alla gaari.
Xaajida ku soconayo, xaajida xaggeeda u socdayo, adaa dhahayd macnaha.
Ah, miya xaajida qofteeda miya?
Aniga Abuukar waxaan ka rabaa maanta cidda uu si qaaska u salaamayo.
Ee waa salaam walaale, wal miya
Waa tahay, weli waxaad la socotaan waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Abuukar, dhanka iyo fariimaha haddii aan u jalecno.
Waa tahay, dhegeystahan kale ee markaasi isagu fariintiisu na soo gaartay waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum dhammaan markaasi dhegeystayaasha iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgalaya warbaahintan City." Waxa markaasi uu leeyahay, waxaan halkani ka salaamayaa ugu horeen markaasi qof aniga khaasi ah, magaceeda waa markaasi Najmo ayuu leeyahay. Waxaan joogaa sidoo kale xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta koowaad. Marka galab wanaagsan ayuu leeyahay, inkastoo yacni ay jiraan dad kale oo markaasi aniga asxaabteeda iyo markaa dad khaasi ah, laakiin hadda waxaa ugu talagalay leeyahay salaantaas qof micnaha Najmo. Alla Najmo, waxaan filaya inay yacni kasoo jawaabi doonto salaantaasi, islamarkaana mid lamid ah hawada ay usoo marin doonto saaxiibkeeda disa iyo haddii yacni walaalkeeda iyo adi waxaa noqdo ilaa salaamaya.
Waana sugayaa ciddaas khaaska u salaamayso. Dhegeystayaashana waxay nagala soo xiriiri karaan waa 61 23 23, 61 23 23. Sidoo kale waa 0617421837, waa 0617421837 oo aad kusoo beegsan kartaan fariimo iyo wicitaan toosa. Abukar, haddii aan dhankaaga usoo jeesto, marka laga soo tago inta aad soo sheegtay, waxaan ilaa iyo hadda kuu daba joogaa waa cidda aad si khaaska u salaamayso.
Si khaas, si khaas, khaas micnaha luuq luuq camal miya aru?
Waa tahay, dhegeystahaas isla durba uu sii cararay. Waxaan filayaa inuu dib ugu soo laaban doono barnaamijka inta uu socdo.
Weydina adi khaaska ani laleeyahay oo adi lahayd micnaha maxaase?
Ani saaxib waa iska laalaabe.
Iska laabi darima darim markaa laabi iska laabi kulaha micnaha saaxiib sa isku laabi.
Ma jirto cid ah hadda aan saaxiib la'aan.
Maad heestii maxaas iskii qaaday magaciisa eed horta naag nin la'aan ma banaaxis meed?
Guri naag la'aan ma kunuurayna.
Ah, naag nin la'aanne manaaxis miya?
Ha, naag nin naag la'aan ma banaaxaysi macnaha.
Ah, ee naag nin marde.
Nin naag la'aan ma banaaxaysi waa macnaha saas le waa haddii oo la fasiro.
Ah, micnaha labada waa isku baahan miya?
Budo iyo biyo.
Waa ka saas loo leeyahay, maxaa saas u dhaweynaa? Yani nin marin la runta mas sheegtay.
Biyaha marka aad dabka oo la saarka soo qabo ama biyo meel ku shub.
Haye.
Matalan budoo kala tahay ku shub, way u baahan tahay mo.
Hoosay tagay, hoos biya waa la qay ah.
Budo iyo biyana isku baahan oo lama.
Waa la ogsoon yahay biyo iyo budo inay
Adi ninka budo iyo biya isu tii marka. Maxaa nin waa la laabi iyo darin camal aa laabi oo ku heys marka.
Kuba jira hadda mashruucaasi maaho. Waa soo akhristay buuggaas, haddana waa iska laabay. Ilaan jaamacad mar la gala oo laga qalin jibiyey camal ay u dhigan tahay.
Sheeko kale waa micnaha jaamacad ka sareysa jirta, laakiin waa la bedelaa jaamacadda, mid kalea la galaa jaamacadda. Haddaa yani dugsi sare haddaa qalin jabis, dugsi hadan micnaha jaamacadda waa boodama jaamacadda kasi qalin jabis toogsiya Maraykanka iyo meelahaas maxaa.
Waa soo wada dhameeyey, laakiin waxaan rabaa cidda aad si khaaska u salaamaysa inaan maqlo.
Inaan maqal ah. Haddii lacala hadda ku dhaho yani adaa khaas ku salaama, may aaminaysidee? Maxaa kale hadda fiiri, haddaa dhaho Sara si khaas u salaama, iyada may aaminaysaniyo, maxaa marka? Waa kaasa.
Saara siqaas ku salaanta walaaltinimo way.
Waa kaa mudanahay.
Aye.
Waxaan rabaa qofka saaxiibka qalbigaa ku jirta inaan maanta noo soo bandhigto maaho.
Allah. Wallah sheeko kale waa iyadan micnaha qofta aniga khaaskii ah, yani ee khaas caadi waa khaas, wax walba noqon karaa ma Taleefonka xataa khaas waa de wax khaas ma leeyahay.
Haye. Telefoon iyo Labay kala yihiin, labay kala yihiin.
Taleefonka xataa sana. Haye. Aha.
Ha.
Warday.
Telefoon telefoon waaye, qofna qof waaye.
Qof qof waa teleefon.
Marka adiga wax baa madadaalinaysaa.
Teleefon. Aye.
Luuq luuq maro wallahi laazim ah.
Laamiga.
Laamigaas imaanaa.
Marka Ha asaad malaga.
Ilaa iyo hadda adiga xitaa laga
Aniga haddana aniga aan iska dhaaftido.
Miskiin maa taa, miskiin marka.
Labadiina waa idin haystaa ciddii si khaaska loo salaamay.
Mahad ka bilaabe, mahad ka bilaabe.
Abuukar laga bilaabo.
Mahad ma bilaabe soo ku dhawe.
Ana laga weya Abuukar laga weya.
Malaha waxaan filayaa gabar la yiraahdo Caasha ama Sagal iyo Rawda iyo ine.
Mahada.
Adiga dhankaaga.
Haye, micnaha Rawde iyo Sahre iyo ma sheegaysaa?
Macquul, Saaro xitaa way soo gali kartaa maaho.
Aha.
Bal inoo eeg dhanka iyo fariimaha.
Waa hagaag. Waxaad la socotaan saaxiibayaal dabcan qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee warbaahintan City 89.0 megahertz ayaad naga maqlaysaan Jowhar iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka aanu ku leenahay cityfmsomal.com ayaad markaasi dib uga dhegeysan doontaan ama uga daawan doontaan marka barnaamijka soo idlaado. Dhanka fariimaha haddii aan markaan eegno, asxaab dhowr ah ayaa iyagu markaasi fariimahaad moodaa inay isa soo dabadirayaan. Dhegeystahan haddii aan soo qabto, waxa uu markaasi leeyahay: "Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala warbaahintan City iyo dhammaan dadka markaasi nagala socda baraha bulshada." Waxa uu leeyahay galabta waxaan markaasi halkan aan ka salaamayaa ugu horeyn markaasi hooyadeeda oo lagu magacaabo Xaliimo Xasan iyo sidoo kale aabahayga waa markaasi Yuusuf Maxamed. Waxa uu markaasi uu soo raaciyey in markaasi uu isagu sii salaamayo oo salaan kale uu usii sido qof asiga markaasi khaas u ah amaba yani yani walax walax ay ka dhexeeyaan amaba.
Awkar, maxaa inoo qarinaysaa oo leedahay walax walax iyo waxyaabaha isku dabadaraysa? Noo soo bandhig, dhegeystayaashana ha maqlaane.
Walax walax mafahmasde?
Ma fahmooy.
Walax walaxa ka dhexeeya micnaha sheeka hoos, qaraabo hoosaad iyo waxaas la dadka qaar intaa dhaane aa ka dhexeeya. Marka qoftaas oo si caadi u salaama oo toos micnaha idaacadeeda inay ka maqlayso xad macquul ma fahamta magaceeda. Marka haddaa idiin soo bandhigana, waxa uu markaasi leeyahay waa yani hibo ah markaasi aan salaamayo leeyahay oo markaasi aniga khaas ii ah oo aan si dhaba u jeclahay oo leeyahay, macnaha walax walaxa jeclaa laga wadaa, ma fahamta? Hadda dhegeystayaashana waa fahmi, adna waa fahamta ma?
Laakiin midaadaan u fadhiyaa.
Inteeda maxaa oo fadhisa aya aniga yacni warta dad badanaa sugaya salaanteeda ayaa sida hadda ila tahay oo markaasi dhahayo Abuukar talo galabta Toddobaadka kale.
iyo salaami doonaa. Ani xitaa dhegta kore u hayaa dadka, dadkaasaan ku jiraa.
Jimcaha kalena u dhigno. Ila jimcaha kale waxaa laga yaabaa qofta inay maqashano, laakiin hadda toos ma maqlaysno.
Jimcahaasna waa ugu celinaya, haddana waa noo sheegaya maxaa.
Walaa galabta way ugu dhegan tahay, caadi ay micnaha ay saaran tahay, mahad ma u argos.
Mahad waan u weecan doonaa, laakiin marka hore adaa ugu horeeya.
Maxaa isu farmuuqasa uu qoro ana ma wala jeedo, maxaa isu farmuuqasa leo?
Micnaha yani Abuukar le galabtoo dhan miiskaan saaran oo leeyahay, micnaha soo yaa salaamaysaa, khaas u salaamaysa, dadka dhan waa salaamayda, iyada xataa ugu daray qofka seerataa gabara sheekadaas gabara.
Teleefonku hadloogaagu oo igu bati maaho, mar walba waxaa arkay adoo mashquulsan maca inta xabiibta ku haysa, laakiin xabiibtadaasaa rabaa maanta in inta laga salaamo.
Ilaan aniga micnaha xabiibti oo dhahosh maayo ugu dambeysa hal sano kore ugu dambeysay beena sheegto, wallahi ishaa igarid, wallahi anigoo qof yani qof xabiibti dhaa, xabiibti maxaa laga wadaa horta? Ii sheeg marka.
Adaa ogaan doonee, laakiin qoftaasaan rabaa inaan hadda hawada salaam umarsiiso.
Qoftaas magaceeda arino inaa inay wasaduuf maarata xaafad tegi waa micnaha ya.
Inta hadda xaafadda kaaga horeysa malaha maahino, laakiin midda kale intaan shukaansanaya aan kacabsanaya dheheyno xoogaa.
Saas maaha.
Saasaan u fahmi kara.
Sheekada kharaabe micnaha hadda haddii qof la salaamo, yani qof kalaa iska soo bixi karo yani hadda, laakiin hadda qalbigeyga muu jira oo hadal kharaabeyda hadda yani qalbigeyga hadda qof oo mar qof
Kusoo salaamay Samaaraha kusoo salaamtay.
Haye.
Cidda adiga si qaaska aas u salaamaysana waa u fadhiyaa.
Samaara waa ka qaada ban. Wax la isqaasusi salaamaha Samaara.
Isla Samaaraha ayaa salaamay.
Ayadaa salaan kal iyo laab kashka kasoo go'day. Weliba meeshay kasoo go'day ma dhaba.
Melmelay.
Habada umarsiina.
Allah, micnaha Samaaraha marka sababta ma noo sheegi kartaa? Ilaan salaamaha way badan yihiin oo dhowr nooc ay u kala baxaan. Marka salaanta noocee waa salaan oo adiga noocay tahay loo
Samaaraha ba salaamaya ku dhahay si qaas ida u.
Salaamaha way kala baxaan. Salaan oo waxaa jirto saaxiibtinimo oo iska caadi ah, salaan waxaa jirto oo walaalta.
Wax faahfaaga wada waxa faahfaaga.
Salaan markaasi walaaltinimo jirta, salaan oo waxaa markaasi jirta yacni la dhaho yani
Abuukar, adoo intaa tirinayo haddana waxaa diidan tahay qofka aad si qaaska u salaamaysa inaad
Hadda micnaha insaaro adi fiiri, adi waa diiday inaad qof salaamto. Ma ani adi intaa fadhina ma hada xag fadhi maana dad salaamad sugna soo laabana maad sheekada horta adi salaan salaan saaxiibtinimo, salaan walaaltinimo.
Salaan saaxiibtinimo ku dhahay.
Saaxiibtinimada way kala baxdaa.
Waa ku sheegtay ida hor ku sheegtay, Samaara hor ku sheegtay.
Haddaas ida fila sugaya.
Ida waa maalina
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, soo dhawow. Halkaad joogtid iyo magacaada? Codka sare u qaad si aan isu maqalno. Xaafadda aad joogtid iyo magacaada?
Ifraax, halkee nagala soo xiriireysaa?
Halo.
Halo dhegeyste, halo dhegeyste. Ifraax, xaafadee nagala soo xiriiray?
Waxaad moodaa yani dhegeystahaasi dabcan inaan ismaqli laanahay oo markaa codkiisa aada u liita. Waxaan filayaa barnaamijka in uu dib nagala soo qeyb qaadan doono inta uu hawada ka baxayo, maadaama qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu ku guda jirno. Goor dhow dabcan waynu soo gabagabeyn doonaa oo markaasi hal iyo laba dhegeyste qura iyo yani mahad ayaan jaaniska siin doonaa. Bal dhegeystahan khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Dhegeystahaasina khadka ayaa ka go-ay. Waxaan filayaa inuu dib uga soo qayb qaadan doono intuu socdo barnaamijka.
Dhegeystahan sidoo kale isagana khadka ayaa kasii go-ay. Waxaad moodaaba dhegeystayaasha duubaba khadka inay yani ama khadka ka baxay ama kasii go-ay. Yani mahad waa loo diidan yahay maxaa? Ha, asalaamu calaykum. Yani mahad iyo aniga waxaan isu haysanaa. Maqloy ani salaan waxaa rabaa oo meel leh, salaan meel lehna isku salaamniga. Muku maqloy, muku maqloy. Fiiri, bal dhegeyso, yani marka yani qof aad salaamaysid, walow qofkaasi ujeedo qoraad u salaamaysaa, sababta qofkaasi aad u salaamaysid inaad yani sheegto waa dabcan muhiim waa ilan. Fiiri, hadda aniga waa dhihi karaa, bal eeg, dhegeyso, Samaara waa salaama waa dhihi karaa. Samaara sababta aan ku salaama maxay tahay?
Si fiican.
Micnaha wuu u salaami karaa.
Dadka idil, macnaha dadkoo idil walaalo waa sax.
Waa loo yahay, laakiin muhiimadda maaha inuu micnaha wixii xaqiiqadiisa inuu baraad ama agtiisa ama barashad inuu la hadalaa waxaa.
Ani arrintaan mad
Adiga inaad iska fadhisid oo qofka kugu dhegan aad tiraahdo isku salaamaya, wax weyn maaha qofka.
Ani arrintaan madmadow baa iga jiro, madmadow, ma fahanta adi? Siyaasadaan khasanta.
Maxaa dhali?
Micnaha siyaasadda way khasantahay, micnaha madmadow waa ku jira arrintan. An Mahad waxaa ka rabaa saaxiibtinimo oo salaama oo iska caadiya, walaaltinimo oo iska caadi ama naceeb ma la salaam ya.
Jacayl aan u salaamaya, maxaa ka dhigay?
Ana ma jecel salaamayaas walaa.
Samaara, waa mahadsantaha boos.
Ah, sug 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 sug, isku dhagana sugaan. Walaa Samaara, maxaad aad igu jecelo?
Meesha isku daadee ma waxyaalaha qaarkood waa ka dhigan lahaa.
Ma joogtido Mahad dhulka isku rufno, ma joogtido.
Meeshii dhib malaayo idaacad meesha ugu imaanaya.
Aye, arrintaan arinaag dambeyso, waad mahadsan tahay.
Samaara, aniga boorka iga dambeeya dhulku isku rafiya.
Allah, war arrin ma joogtido ade aro adna low kuleysto, ma joogtido. Micnaha agu kare lu kuleysto waxaas.
Runa umaanay gabare.
Niid isgashaade.
Runa umaanay.
Ee meeshan ku dhac dhul meel noo suux anag. Maada kale la.
Dhegeystayaasha qaar waxay ku taagayaan cidda aad si khaaska u salaamayso. Samaara way ku sheegtay Maxaa sababta ay u salaantay inay labadooda xiriir jecel ka dhexeeyo. Waa midaada marka.
Allahu akbar. Micnaha yani Samaara iyo Mahad xiriir jecel ag dhexey miya?
Saas le u fahanhay, waa uu kuu sheegtay.
Ana qofteeda xiriir naceeb maa nag dhexey marka Samaara naceeb ma naceeb maxay?
Hadduu necab idinka dhexeyni, maxaa u salaami la-adaa marka? Qoftaan qofkay jeceshahay waa kuusoo sheegtay maho.
Samaara yani Samaara caawade tuugtan galerta, mafahant? Tuugtan diyaar ani tuugtan diyaar muyaada.
Ilan adigu waa cabsanaysaa saan filaayo.
Ee qoftan caawada waxay dhihi rabtaa, qoftan caawada waxay dhihi rabtaa kii kale walaa abuu kaftan lahayd, waxaas waa maqlays, maxaa adi dabaal sii dhigay iyo waxaas inay dhaaday rabtaa, mafahante? Ee an marka tuugtan diyaar muya waxaa igini.
Abuukar, galabta ilaa aad ka sheegto anigu ma umalaynaya inaan barnaamij qof aan salaamayo ma jirto, balse aan ka hormariyay fariintan hadda ini soo gaartay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magaceygu waa Rawdo oo joogta xaafadda Horseed. Waxaan halkan tahniyad dhalashaha ugu dirayaa walaashayda qaaliga ah Fartuun Cabdiraxmaan oo gabari ugu dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka." Waxaana leeyahay gabadhaasi waxaa loo bixiyey tiri Siham. Siham, soo barbaar oo noqotay dalka iyo dadka diinta anfacda. Waxaan halkan ka salaamayay tiri dhammaan asxaabteeda. Baay asxaabta City, galab wanaagsan. Mahadsanid, Ramla.
Waad mahadsan tahay, Ramlo. Sidoo kale anagana salaantaada mid lamida ayaan habada kusoo marinaynaa, waana kaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkan nagala soo qayb qaadatay. Bal dhegeystaha ugu dambeeya ee leenka ku jira in jaaniska siin doona markaa.
Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogto? Saara oo joogta xaafadda Hantiwadaag. Saara, soo dhawo barnaamijka Hantiwadaag. Sidee loogu dhageysanayaa? Haye, halkan yaa ka salaamaysaa? Galabta waa la isku dhagan yahay.
Laalaha. Macnaha ani waa ogaay, waxay waa cararta, waa ogaay, ma fahanta?
Waa tahay, waxaan filayaa Saara inaad dib usoo laaban doonto oo aad ka qaado.
Ani wixii an barnaamijka waa idlaad, ma fahanta? Waa dhamaada.
Laaban kartaa jimcaha kale intaa ka badan.
Si fiican ah, jimcaha kale yani qofka salaami doontaa, maadaama waqtiga uu aad noogu yaryahay barnaamijkan uu galgabaya.
Waa tahay. Abuukar, ciddaa si khaaska u salaamayso?
Ana qofteeda salaamani, qofteeda si khaas u salaama, ma fahanta? Haday maqloos, haday maqloon iyada xataa fahantaade ya. Marka wal waa isfahmi kartaa, iyada waa isdareemi kartaa. Yani qofka aniga aan salaamayo ma ahan khasab maan yani magaciisa inaan ku dhawaaqo, laakiin yani xaqiiqda jirta waxay tahay in yani qalbigayga iyadoo kaliya ku jirta, islamarkaana halkaan ka salaamaya.
Dumaashiyey magaclaaye, waa ku salaama anigana.
Waayahay.
Dumaashi magaclaay waan salaamayaa.
Magaclaa mee leeda magacee. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay markaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo aad si toos ah markaasi aad uga dhageysanayseen warbaahintan City, islamarkaana aad nagala socoteen barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomal.com. Sidaad la socoteenba, barnaamijka waxaa halkan si toos ah idinkala socodsiinayay
Waa Abuukar Yar iyo anigoo ah Saare Cabdixuseen Sahar Wadani. Dhanka farsamada waa Mahad Joker, dhanka kaamiradana waa Yuusuf Abubakar.
Inta aynu dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, barnaamijkan iyo kiise xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.
Isma dhaafno.